Kulanka ku xiga waxay tahay Liverpool oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Brighton. Waxaa labadan koox hadda toddobaadkan isla ciyaareen kulankii League Cup ahaa. Brighton gurigeeda lagu ciyaaray, 3-2 Liverpool kusoo badisay. Ninkii baa laba gool qurux badan oo banaanka weliba gacantuu ka dhaliyey. Hadda waxaa leeyahay Diaz uu kala bixi doonaa. Liverpool markaa u fiirisid, Brighton way ku dhib qabtaa oo kooxaha dhibay ka mid tahay. Sideedii kulan ugu dambeysay ee Premier League ee Brighton iyo Liverpool la ciyaaraan, Liverpool laba kulan keliya badisay, afar barbaraa la galay, labana waxaa badisay kooxda micnaha ahayd Brighton. Inkastoo Opta Computer oo kale uu saadaalinaya in Liverpool kulankan ay badinayso weliba 64% oo siinaya, waxa waaye wuxuu siinaya number badan kulanka inay badan doonto, oo sidoo kale Slot oo record oo dhigi doono oo noqon doona macalinkiisa macalinkii ugu horreeyay 10-ka kulan sagaal kulan badiyo. Weligeed maysan dhicin Liverpool macnaha hal season macalin oo cusub ha ahaada ama macalin jira ha ahaada, 10 kulan in macnaha sagaal kulan aad badisid. Sidoo kale Saalax kooxdan kooxda labaad ugu jecel yahay Premier League waa 14 kulan oo ka hor yimid, 15 gool oo ku lug yeeshay, sagaal gool oo ka dhaliyay, lixna oo ka caawiyey. Kaliya Man United ka badan oo 18 gool oo ku lug yeeshay. Sidoo kale Saalax sanadkan Liverpool dhabarka sax ku wata, 65% goolasha ay dhaliyeen asagaa macna dhaliyey ama caawiyey. Marka kulankan haddii ay fiiriso Shamaq, maxaas leedahay kulankan Liverpool kulan macnaha lagu adkeyn kara miya, mase waxaad leedahay kulankan guul kara gaari doona macnaha back to back ah?
Ma Brighton horta Liverpool waa qashqashaadaa oo hadda adaa sheega, inkastoo hadda afarti kulan, shanti kulan ee ugu dambeysay Brighton waa laga badiyey, laakiin kulan badan ay qashqashaadeen. Waxaa xasuustaa 2021-dii mare ay guriga Brighton 1-0 uga badiyeen, isla 2021-dii maray 2-2 geliyeen Anfield, sanadka ku xigay 2022-dii 3-3 oo Leandro Trossard, cunugan Arsenal jooga hadda, ka dhaliyay, hat-trick ka dhaliyay. Marka way qashqashaadaa oo ama bareej ha ka qaadato ama si kale ha ku qashaado, laakiin Liverpoolshan xoogaa waxaa is leeyahay xaalkoodu waa isugu fadhiyaa, ma fahanti? Like markaa aragtid xataa ani waxaa aaminsanahay kaalintaas koowaad ee hadda Man City ku jirto inta lasoo ciyaaray horyaalka inay Liverpool tahay hadda tiimka u qalmo inay kaalinta koowaad ku jirto. Markii bandhigooda iyo qaabkay u ciyaarayeen la qiimeeyo, ani ahaan ayagaa kaalinta koowaad u qalma, maxaa la lahaa, aaminsanahay. Xal waa aragtay hadda Gakpo kale uu raaxaysto oo bedel fiican waaye, like banooniyaashu uu dhalinayay. Saalax adaaba sheegaba asaa dhawr kuwad. Saalax weliba wuxuu soo xasuusinayaa heerka wuxuu marayaa markii, ma xasuustaa Messi sanadihii ugu dambeeyey oo ase number 10 camal oo u dheelayay oo banooniga sharaxayay oo asaga bixinayay, qaab noocaas camal oo hadda maadaama wuxuu la sii qabsanayaa basekan iyo orodkan tirada badan ma sii haysanaysid, so inuu qaab kale oo hadhow oo kusii beriseyn karo oo top levelka uga sii ciyaari karo sii raadinaya. Waa aragtay labada kubadooda uu ku baasay Chelsea isbuuci hore inay ahayd umaleynaa, kubada cajiibay ahayd. Marka Liverpool xaalkoodu waa u fadhiyaa. Brighton ma qashaadi kartaa Liverpool? Yes, way qashaadi kartaa oo hadda cusub ma noqonayso, dhowr maray qashaadeen, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay maadaama Anfield la joogo, Liverpoolna ay ku jirto hadda tiimamka ugu adag ee gool laga dhaliyay, macnaha markii la fiiriyo goolasha laga dhaliyo kale gool aad u yaraa laga dhaliyay, waxaa isleeyahay Liverpool aa badinayso, laakiin maxay ku badinay kulanka xal oo kale camal, like 3-2 oo kale inay ku badinay. Midda kale aad ay u adag tahay in team Premier League intaa la dheeshid aa koob la dheeshid, ama koob intaa lasoo dheeshid aa Premier League la dheeshid, because inaa labada kulanba aa ka wada badisid aaday u adag tahay. Way dhici kartaa, laakiin aaday u adag tahay. Hadda waa aragtay Newcastle oo kale iyo Chelsea kulanka hore soo badiyeen, kulankan waxaa la lahayehe maxaa la tii horaa qaadateen, tan anaga iskale. Haddii xataa Liverpool bareeja geliyaan Brighton, maxaa la faa'iida ugu jirta hal dhibco Anfield aa kusoo qaadanaysid. Marka waa adag tahay in ay, maxaa la lahaa, si comfortably uga badiyaan, laakiin nevertheless badisaa siinaa Liverpool maadaama Anfield ay joogaan, difaacooduna uu u fiican yahay, weerarkooduna uu formkoodu saxan yahay. 3-2 waa siinaa, same result oo EFL.
3-2 waa siinaysa inuu mar kale dhici doono. Hoos markaa fiirisid Brighton kulankii hadda
Laakiin riski waaye 3-2 hadda soo qaatay ninkaasa 3-2 isoo siiyee. Firi.
Waa saxan tahay, waa
iga dhig 3-1 iga dhig.
Mame, waa saxan tahay, labadaba 3-2 eg tahay, ha ka laaban.
Carabka waxaa shaqo kusoo qaatay awal si feera loo tartamayo, ma fahanti foorada hadda.
Alaabaha markiino alaabaha xal markiino ciyaaraha open ahay goosha isku socday markiino, bro.
Ah, may adaa kuu dhaafay 3-2, adaa kuu dhaafay, qaado 3-1.
3-1 dhulkeeda soo gashay. Foos hay.
Wallahi isla horta ciyaartan ciyaar aad u adag waaye. Liverpool iyo Brighton xalay kulan dhexmara waa la ogaa oo 3-2 ay ku badisay Liverpool. Slot markaa eegtid qeyb tiimkan isbedel weyn oo ku riday sanadkan.
Qaab badan oo ka bedelay kooxda spiritkii lagu yaqaanay, sidoo kale kubadihii fudeedka ahaa ee afka hore lagu raacanayo kooxda wuu ka bedelay. Hadda markaa eegtid kooxdan jabi degan oo xataa kubaddeeda waxaa umalaysaa kubad degan oo iska warhaay ah inay ciyaarayaan. Hadda markaa eegtid ciyaarihii la ciyaaray, hal kulan oo keliya laga badiyey, waa kulankii Nottingham Forest. Slot markaa eegtid Premier League sanadkiisii ugu horeeyay inuu wacdaro noocan dhigayo, horta cid filaysa ma jirin. Tiimkan wareer badan iyo laqabsi badan inay geli doontaa loo maleynaya, laakiin tiimka hore u dhaqaajiyey markaa eegtid. Sidoo walaalkay sheegana Maxamed Saalax, kooxdan waxa waaye farqiga kooxaha kale ee ka dheertahay waxa waaye Maxamed Saalax ee dheer tahay. Saalax waa nin kubaddiisa inta hadda 7dii sano mise 8dii sano ee lasoo dhaafay waa kubaddiisa joogto waaye, xidigaha lagu tashto waaye ee markasta kooxda caawiya, goolalka u dhaliya, sidoo kalena ka caawiya. Marka markaa eegtid Brighton oo Anfield joogta, Slot iyo kooxdiisa maxaa laga filan karaa? Wallaahi aniga waxaan isdhihi karaa Liverpool inay badin karto ciyaartaas. Markastana Liverpool guusha waxaan u siinayaa maadaama gurigeeda ay joogto. Haddana kooxda isbeddel badan oo ku sameey, taasoo ah xidigaha xataa waxaa eegaysaa in marba qof inuu tijaabinayo, marba laacib inuu tijaabinayo. Hadda bilowga hore ninkii Diaz line upka haystay, maantana Gakpo haysta line upka markaa eegtid. Sidoo kale meesha waxaa ka baxay ninkii Jota ahaa ayaa ka baxay, wuxuu booska siiyey hadda ninkii Nunes ahaa, inkastoo Nunes damiin aan u kasaya ninkaas markii shan markii la khasaariyo oo kale hal la dhalinayo. Ani ninkaas nindada ku tashto oo aan aaminsanahay ma ka mid ahaa, laakiin marmarka qaar meelo aan la filayno kaaga soo baxa. Marka kulankii Chelsea oo kale si fiican.
Kaligaa maaha, wixii qabiilada ma arkana damiin u yaqaanaan wixii qabiila.
Ani waa iga soo horjeeda, waa iga soo horjeeda.
Saas waa qabiil micnaha waxaan soo jeedaa saas waa.
Chelsea oo kale oo Maxamed Saalax oo ku dhiibay, taas marmarka qaar Nunes inuu baas noocaas oo dhiibi kara xataa Marka markaa is dhaho go'aanka ah in Liverpool iyo Brighton meeqaa lagu kala badin karaa, ani 2-1 ma haystaa horta?
Arsenal. 2-1 haysta malaha.
2-1 wax haysta malaha.
May.
Okay, 2-1 ay ku badin kartaa Liverpool aaminsana ani foos ahaan.
2-1 narrow win leedahay. Markaa fiirisid Ibrahim, si hadda soo macnaha foos sheegtay, kulamadii hore Diaz line up inkastoo hadda la isku bedelaya, Gakpo jaanisyo badan oo helaya, kulankii League Cup hadda waa ismuujiyey. Marka booskaas markaa fiirisid left wingerka Diaz iyo ninkan Gakpo ah, yaas leedahay waa number one kaasa ah?
Niyahow, yarkan magaciisii Gakpo, meeshaan mogta, meeshaan ga'da waddankan waxaan dhahnaa qa'a mogta anaga. Marka ninkaas Gakpo ah, niyahow, aad uu u fiican yahay weli, laakiinse waxaa moodaa inuusan helin waqti ku filan uu isku muujiyo oo tayadiis saxda lagu arko. Mar walba macalinka imaada waxaa malaysaa inuu xoogaa yar bench gelinayo. Hadda markii Klopp uu joogay aad muu aaminsaneen, mararka qaar number 9 uu ka dhigayay. Hadda ninkan magaciisa Slot oo isku waddanka ay yihiin, xoogaa waxaan ka rajaynaynaa inay isfahmaano, ninkan waqti badan uu siiyo oo tayadiisa bal saxda ah ee Premier League inuu ninkan ka bixi karo in kale saan u kala aragno bal. Laakiin sidiisa kale ciyaaraan fiican waaye. Xal waa aragteen laba gool oo dhaliyey oo Brighton ka dhaliyey, labadaba waxay ahaayeen laba gool oo ku muujinayso tayada shaqsiga uu leeyahay, laakiin waqti uu baahan yahay, waqti badan in la siiyo. Line upkana meel uu ka heli kara ma aqaan hadda, maadaama uu Jota dhaawacan yahay, maybe in asaga false nine laga dhigo oo Diaz xagga la saaro. Laakiinse markuu false nine ciyaaraya Gakpo sanadka hore waa arkaysa markuu Klopp joogay marka qaar xaggaa la geenayay ma kasoo bixi karin asaga. Marka waxaa malaysaa inuu ku qanacsan yahay inuu ciyaaro kale garabkii inuu ku raaxaysto oo booni inuu soo jiido iyo inuu booni soo gambiyo iyo waxyaalahaas uu sameeyo uu rabo. Marka waa arki doonaa asaga iyo Diaz meesha ay ku dambeeyaan.
Intaas adalinta u galin, ninkii Chiesa ah weli manaha Liverpool hadda hal kulan keliya bedel soo galay. Macallinkii kale wuxuu leeyahay dhaawaciisa wuxuu yahay iyo xilligoo soo laaban doona iyo ma aqaan, hal maalin loo imaanaa kula trainingku qaadanaa oo trainingka ku adkaanaya waa iska baxaya. Marka cajuus ninka waxay banaanka soo dhigtay oo 12 milyan ay kusoo bixisay, hadda ma soo baxaya nin oo dhaawaciisa alla aqoon. Adduunka waxaa ugu necbaan ciyaartoyda dhaawaca la yaqaano kuma okay, laakiin nin lahayo ninkan dhaawaciisa wuxuu yahay lama yaqaan ilaa hadda. Maxaa kula tahay Chiesa?
Ninkaas aniga dadka oo horta sida caadi iska jecel iskaga jira boonigiisa, maadaama uu sanadihii lasoo dhaafay xoogaa nin talent fiican u ahaa, laakiinse waxa keliya aan la qarin karnaa waxay tahay rekoordkiisa dhaawacyada. Waxaa waaye absolutely innaba wax aanan caqli gelayn waa micnaha. Sanadkaas uu imaaday Liverpool aad deertaan hal kulan miya uu bedel soo galay oo kulankii Carabao Cup ahaa oo West Ham miya la ciyaaraya, shanta ay ku badinayeen. Kadib lama arkin, meeluu ku maqan yahay mala ogo, meeluu jir lama ogo. Saad sheegaysa macalinka wuxuu leeyahay dhaawac haysta, ani ma aqaan uu leeyahay, ninkan waxa ku dhacay ma la sheegi karo. Anu fiiri inuu ninkan horta Uusan joogteen lahayn ama la heli karin waxaan ku ogaanay mataqaanaa Juventus oo dadka adduunka u jecel lacagta freega ah iyo nin la iska haysta iyo nin amaah loo helo iyo mid saan ah iyo ayagaa laga soo gaaray. Qofay Juventus dhahayaan hanal ka wada aragtidba faa'iido ma laha bacdi waa akbar khasaare waan
Ani waxaa
Canugana waxaa oo Turkiga u dhashtay miis maxaa waaye Yildiz maa la
Yildiz.
Yildiz oo ah aa laga aaminay in la ciyaarsiiyo meeshaas oo asaga la iska dira macnaha. Meeshaa marka fahmi kartaa meesha uu ka joogay Juventusba canugii 10 sano jir ah in laga aamino kiyaasihii weynaa oo Euro 21-koodii Itaaliya u kacsanaa, Euro dadka qaada muhiimka ah kamid ahaa, in hoos u soo dhacay macnaha. Waxa hoos soo dhigan waxaa waaye rikoodkiisa dhaawacyada aad u xun yihiin.
7 milyan, 7 milyan caadi waa isleeyahay haddii uu laba kulan oo big games oo ka fujiyo waa u qabaan 7daas milyan.
Wuxuu noqday mataqaana adi kii oo Liverpool hadda kahor mid ay kasoo qaatay Juventus bais muxuu ahaa oo Barcelona ciyaari jiray?
Arthur Melo.
Arthur Melo, Arthur Melo.
Arthur Melo akbar damiin waa kaas. Barcelona markii la keenay waxay dhaheen new Xavi la keenay labada kun waa daawaday. Wuxuu rabaa mataqaanaa Bruno ciyaar adduunka waxaa ugu necbaa Bruno waa soo jiidana soo kusoo soo ku imaanaya ku baasa. War ada Bruno adoo xaggaas joog ma ii baasi kartid miyaana qof maxay u keenaysaa qofkii is raacanaya iyo kii kale soo keenaa mar oo ku baasa kadib waxay ku leeyihiin Xavi cusub aa yimid.
Yarkaas markuu imaaday Liverpool waxba mu ciyaarin mugta, soo iskaga joogay waqtigaa ku dhamaaday le waa iska baxayle kana soo u joogo waqtigaa ku dhamaanaya waa bixi doonaa le, inkastoo uusan amaah ahayn oo Liverpool ay soo gadatay meeshay geedi doonaa arki doonaa ade.
Mida kale Liverpool boos oo hadda hadduu fadhiyo, hadduu maqan yahay, hadduu vacation loo diro, hadduu dhaawacan yahay, ee tabi doonto ma ahanbo. Waxaa waaye boos
Hadda lama tabaaye, hadda lama tabaaye, laakiin injury crisis markuu dhaca la tabaa.
Hadhowta loo baahan doonaa.
Maxay Liverpool hadda markaa fiirisid kooxaha injuryga hadda inta soo kor ugu fiican ku jirta oo afkooda hore ilaa hadda wax dhaawac muusan gaarin hadda soo marka lama tabaayo, laakiin injury crisis markuu dhaca waxaa leedahay ninkii aa soo gadatay aawo booskan xilligan oo kale u baahnaan leh.
Yes, intuu carabka uusan u gelin saadaasha oo alaabta oo Gakpo iyo Diaz, ana waxaa qabaa ani ahaan fikrad ahaan in Diaz uu more Premier League player uu yahay, because labada dhinac baa lagaa rabaa. Marka aad rabtid inaa sheenaysid oo aa banaanka ka dhelisid, hadhow shaqadii kalena waxaa kusugayso oo inaa wax bursatid oo aa maxaa la lahaa khallaaso badan aa samaysid. Taasna Diaza aad uga fiican. Diazna wuxuu ku dhiban yahay gooldhalintiisa xoogaa, ninkaana uga fiican Gakpo. Marka
Show off, show off, show off waa dadka gembis gembiska jaxaa goolka dhili markiisi intuu waabiyey ururka dhigay oo uu celiyey haddana waa iska wadaale.
Laakiin Diaz wuxuu dheer yahay raacashadiis Diaz.
Energy badan oo haya, energygiisa aad u badan, laakiinse goolasha uusan ku dhiban yahay saata sheegto waa ninkan markuu ciyaara Gakpo hadda lix kulan kusoo bilaawday ciyaareedkan, lix kulan lix gool oo kulugu yeeshay micnaha. Isla marka waxaa arkaysaa outputkiisa nin waxaa waaye oo gooshin uu aad rabo, gooshin uu aad, gooshin uu aad rabo. Ciyaartoy fiican ay haystaan kulle, weerarkooda aad u fiican yahay Liverpool si ay u kala dabartaan ayaga u taalaa. Ciyaartaanna xalay toole Brighton sidii ay ku dhamaatay maar 3-2-dii ay ku dhamaanaysaa. Liverpool aa badinaysa 3-2.
3-2 leedahay kulanka in marka la kulmaan doono.
Weliba ciyaalkaas Brighton ah sidai banooni u dheelayaan xalay meeshan waxay ka dhigayaan hanta arki lahayd siday banooni u dheelayaan, weerarka ay sameynayaan, laakiin
Ninka raba carabo, ninkii raba inuu banooni raaxaysto oo daawado banooni raaxa leh oo khatare, Brighton game gameanka Brighton le
Weliba magaciisa yarka difaaca Kwanza markaa xal bedelay xalay sad waa xanaaqay xalay soo baxaa la Brad
qaldo. Mida kale, by the way, waxaa ogaatiin João Pedro wuu maqan yahay, Lewis Dunkna shaki weynaa ku jiro. Horta Pedro bedelka macnaha kaas.
Inta ma ciyaarin kaas iskhilaafkaas.
Ma laakiin Brighton ciyaartoy badan ay haysataa, kooxaha waxay ku jirtaa ugu squad.
Xalay line upkooda ayagoo 10 qof fadhiisiyey, line upkooda xalay shuu ah haddana ciyaartoydooda waaba kala daran yihiin nimanka.
Ferguson iyo Dinger iyo nin Fergusonkaas maxaa ku dhacay? Laakiin markuu soo baxay striker waa leeyahay lahay.
Laakiin mara dhaawac gaaray hadda xilciyaareedka Valencia dhaawac ku maqnaano, dhaawac xuna mar galaa maleha.
Marka 3-2 waa leedahay.
3-2. Yarkii Quansah saaxiibka ahaa kulankii koowaad horyaalka Premier League Ipswich waa lasoo bedelo ogeed xalay sidoo kale soo baxaa lahay Konaté lasoo orday slot ciyaarta waa sicri waay meesha weerar ka dhacay soo baxaa lahay.
Waa nin Kwanza, laakiin nin ciyaaryahan fiican waa, I don't know system wuxuu kusoo bixi lahaa.
Kacsan yahay sanadkan Danny Welbeck.
Danny Welbeck waa kacsan yahay haa.
Sidaas ay tahay had bisha ciyaartoy u tartamaysa bisha ciyaaraanka bisha u tartamaysa ku jira kaas iyo Chris Wood iyo sanadkan waaba nimanka la cilaa ay kamid yihiin.
Hadda Ten Hag soo qaaday Foos, Ten Hag Foos soo qaaday. Hadda waxaa arkaya Atletico leedahay macnaha waxaan ka wadaa ninka Welbeck soo qaaday Atletico waxaa leedahay arkaya Ten Hag wuxuu dalbaday Welbeck markii samarka la joogay in loo keeno, wuxuu dhahay ninkan khibraddu leeyahay woona anfaca hala ii keena camal Zaxia markaas loo keeno.
Oo lugo leh waa anfaca kii socdoo lugo leh.
Wuu hadda ka horkeen wuu.
Fiiri, xale midaa saaxiibkii Liverpool taageero wuxuu dhahay, "Niyahow, Brighton aa dhaqoonaa meeshaan," fahamtay? Aniga waa iska mashquulsanaa, waxaa iska qabsanayay, waxaa arkay 3-2 ayadoo last minute-yada. Waxaa dhahay, "War niyo, dhaqitaanka sheegaysa saa, war last 10 minute naga wareerta baashoo," dhahay.
Ah, xala dabkaa laga dhumiyey, xala dabkaa laga dhumiyey, ciyaalka waa dheelin banooni, laakiinse gooshoodana eber waa in laga dhaliyo, way fududahay. Jaanisyadana kama faa'iidaysta, talaasay ku dhiban yahay, gooshana ma difaacan karaan, xaggana clinical ma aha. Marka Liverpool haddii ay ka hor imaadaan, weliba ciyaartan waxay u badan tahay 3-1 u badan tahay oo soo laabtaba ana 3-1 waa ciyaartan braa.
Macnaha adi rootigaaga fiiri, rootigaaga meel walba ma gashane.
Hey, ciyaarta waa fikri badan nimankan Liverpool difaacyadooda fiicnaa soo galaa, Van Dijk iyo Konate ay imaanayaan, kuwa Liverpool xitaa ma dhalanayaan braa, 3-1 waa.
3-1 labadiina waad ku luuqdeen.
Serious waa, walaa serious waa.
Saa sheegteen horta waxa waaye Liverpool kulankan, inkastoo Brighton ay dhibto oo kulan wax walba ay ka dhici kara ay tahay oo kulanka hadda laga soo badiyey, kulanka wax walba ka dhici kara, laakiin risk ma qaadanayo, narrow win aan siinaa. Fosa kula dhuuqa kulanka. Waxaa leeyahay in Liverpool 2-1 ay ku badan doonto. Salah gooshiisa wuu dhashan doonaa, hal gool kalena Ibrahim Konate ama waxaa laga heli doonaa ninkii Van Dijk ahaa. 2-1 qaab noocaas inay kulankan ay ku badan doonaan ay la tahay.